Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan ayaa ka mid ahaa howl maalmeedka shaqo ee guddidaasi xisbiga ugu idman yihiin, waxaana lagu faaqiday qorshayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaystirka howlaha u yaala guddi ahaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xusbiga Kulmiye uuna sheergaraynayey guddoomiyaha xusbigu ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantay guddidii xusbiga Kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaanu maanta isugu nimi. Shirkeyguna wuxuu ahaa uun arrimihii xusbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xusbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xusbiga tahay. Intaanu ka wada hadlaynay intaasay ahayd, wax kala ma ahayn. Waa shirarka iyagii caadiga ahaa ee guddida fulintu ay qabsanaysay. Intaasaanu isugu nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.